Sanaa in magaalada Muqdisho uu ka furmo shirka amniga qaranka, shirkaasi oo hore ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirka ayaa waxaa lagu waday inay ka qayb galaan madaxda maamul goboleedyada dalka iyo weliba mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Haddaba qaybtan waxaan ku eegi doonaa waxyaabaha sababay in shirkaasi dib u dhac uu ku yimaado iyo weliba dib u dhigista doorashooyinka qaranka oo horey guddiga doorashooyinka qaranka ay sheegeen in muddo 13 bilooda doorasho aysan ka dhici karin gudaha dalka Soomaaliya, iyo weliba asteynta kuraasta baarlamanka ee deegaan doorashada. Qaybtan waxaan nala falanqeynayna u mahad celinaynaa oo barnaamijka marti inoogu ah Xildhibaan Liibaan Cusmaan Cabdiraxmaan oo ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasna deegaan doorashada uu yahay Jubbaland. Xildhibaan, kusoo dhawo Somali Cable.
Qays iyo asxaabta Somali Cable, waa idin mahad celinaya.
Waayo, haddii aan ku hormarno arrinta la xiriirta, waxaad ogeyd in bishii hore madaxweyne Farmaajo uu ku baaqay in magaalada Muqdisho ay isugu yimaadaan madaxda maamul goboleedyada iyo weliba mas-uuliyiinta dowladda, islamarkaasna shirka amniga uu ku baaqay. Maxaas leedahay sabab u tahay in shirkaasi uu baaqdo marar badan?
Shirkaas wuxuu salka ku hayaa, marka ugu horeysa waxaa la doonayay in la gaaro heshiis siyaasadeed si dalka ay uga dhacdo doorasho. Haddaan heshiis siyaasadeed la gaarin, dalka doorasho kama ay dhici kardho. Baaqashada uu shirka baaqday waxaan oran karaa waxaa ka mas-uul ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo uu ballan qaaday in uu hakinayo waxyaabo ka socday golaha shacabka markii ay telefoonka ay qadka Zoomka ku wada kulmeen madaxweynaha iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada, uu ka ballan qaaday inuu joojinayo.
Maxay tahay waxaas uu ballan qaaday marka madaxweynaha inuu joojinayo?
Baarlamaanka waxaa hor yaallay qodobo dhowr ah oo ay guddigii soo gudbiyeen, loo xil saaray labada aqal. Qodobadaasoo ka mid ahaa asteynta kuraasta, deegaan doorashada, in la meel mariyo ay xeerka goonida loo sameynayo Somaliland, iyo laba qodob oo kale oo ay ka mid yihiin asteynta dumarka iyo matalaadda gobolka Banaadir.
Waay, waxaad tiri madaxweynaha ayaa ka dambeeya in shirkan uu baaqdo. Madaxweynaha waa kii ku baaqay in shirkan amaba ugu baaqay madaxda maamul goboleedyada dalka inay Muqdisho isugu yimaadaan maanta oo 5ta bisha ahayd oo xad ku beegnayd inay isugu yimaadaan. Sidee marka isaga uga dambeyn karaa maadaama isaga uu ku baaqay?
Isagaa ku baaqay. Wixii markii la wada hadlay lagu heshiiyey waxay ahayd si shirka looga soo qayb galo in la furaa jawi cusub iyo weji cusub oo siyaasadeed si la isugu soo dhowaado. Kadib markii lagu heshiiyey waxyaabihii ay isla soo qaadeen oo ay ka mid ahayd qodobadii hadda aan tilmaamay oo uu ballan qaaday inuu hakinayo, ayaa meesha waxaa ka sii socday howlihii ka socday golaha shacabka. Taasaa keentay marka inay ka biyadiidaan maamuladii kasoo qaybgeli lahaa shirka, sababtoo ah maadaama uu ka baxay ballantii uu galay, dee wax kaloo aan ugu imaano aan ku aaminno ma garanay ayay leeyihiin.
Way, Xildhibaan Liibaan, dabcan dhowaan guddiga xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya waxaa hortagtay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Xaliimo Yarey, waxayna sheegtay in muddo 13 bilood aysan doorasho dalka ka dhici karin, 13 bilood gudahoodana ay doorasho ku qaban doonaan oo laba nooc ay soo bandhigeen. Arrintaasi inkastoo weli xildhibaanadu aysan cod loo qaadin oo aan la meel marinin, sidee u aragtaa?
Horta Marwa Xaliimo waxaa loo dhiibay sharci, shaqadeeduna waxay ahayd inay noo soo sheegtaa sharciga inay doorasho ku qaban karto iyo inaysan ku qaban karin. Ma aysan ahayn annaga inay option noo soo gudbisaa. Waxaa loo dhiibay waa xeer sharci ah, sharcigaas inay magaranaysaa doorasho ku qaban karto ama in kale. Ayaan darro waxaa ah inay soo gudbiso options. Option ma aha wixii laga dalbaday. Sharciga haddii ay ku qaban karto doorasho inay ku qabato, haddii kalena aysan ku qaban. Tan labaad waxay tahay, waxay meesha ka caddaysay markii ay baarlamaanka soo hor istaagtay, waxay tiri annagu waxba ma qaban karno haddaanu nahay guddiga doorashooyinka. Halkaa waxaa ka cad in ay iscashisay oo warqaddii casilaadda ay u dhiibtay golaha shacabka. Waxa uu qabaa qodobka 111G ee lagu aas-aasay guddiga doorashooyinka madaxa bannaan inay qabato doorasho heer federaal ah, heer madaxweyne ah, ilaa iyo meesha ugu hooseyso. 5 sano ayay meesha joogtay, wax ay qabatana ma jiraan. Shantaas sano waxaa mar walba la weydiinayay maxaa qorshe ku ah haddii ay qabsami weydo doorasho qof iyo coda. Waxay oran jirtay wax plan B ah ma lihi. Maantana waxay keentay qorshayaal aan waafaqsanayn dastuurka. Marka waqtigeedina waa uu dhammaaday oo haddii la gaaro 2021-ka bisha toddobaad waa uu ka dhacayaa mandatekeeda, loomana kordhin karo, lamana soo celin karo. Marka Xaliima saasay ku baxday. Ummadda Soomaaliyeedna waxay u samaysay favor ay waqti hore ugu sheegtay. Ayay ahayd waqti hore inay u sheegto inaysan qaban karin doorasho, laakiin waqtigii bay ka dhumisay dadkii. Hadda ayay waxay soo gaarsiisay meel aan waxba laga qaban karin.
Laakiin Xildhibaan Liibaan, markaad leedahay Waxay caddaysay inaysan waxba qaban karin, isla markaasna xilka ay iska casishay. Markaad leedahay guddoomiyaha waxay soo bandhigtay, ilaa iyadaa laga rabaa habkii doorashada loo qaban lahaa, hadday noqon lahayd doorasho qof iyo coda, ama hadday noqon lahayd doorasho nidaamkii hore loogu soo dhaqmaya, doorasho dadban oo ergooyinka ay xildhibaanada soo dooranayeen. Haddii ay ka soo shaqeeyeen nooca doorasho ee dalka ka dhici karta, marka maxaa ku jaban inay soo bandhigaan?
Horta markii baarlamaanku uu ansixiyey sharci oo loo dhiibo guddiga madaxa bannaan, shaqadoodu waa in ay sharciga ku qabtaan wixii loo idmaday ama ay yidhaahaan kuma qaban karno. Laakiinse xaq uma laha inay intay baarlamaanka ku soo noqdaan ay yidhaahaan options baanu wadnaa. Waxay baalmarsan tahay sharcigii doorashada ee loo dhiibay. Kow, halkaasi waa xadgudub. Labo, ayadu shaqadeeda waa doorasho qof iyo cod ah. Waxaan doorasho qof iyo cod ahayn ma qaban kardho. Marka inay optiona keentaa ama meelo kale ku wareegataa shaqadeeda maaha. Haddii ay ka qayb galayso doorashada dadban oo tii dhacday 2016-kii, Xaliima beriga guddoomiye ahayd, kamana aysan shaqayn oo bannaankay taagnayd oo guddi kalaa la magacaabay seed iyo feed. Marka haddii taa la aadayana, ayada waxba lagama weydiinayo, mar walba waxay ka noqonaysaa qof bannaan ka taagan sidii tii hore.
Way sharciyada ama xeerarka ay dhowaan ansixiyeen baarlamaanka waxaa qayb ka ahaa asteynta kuraasta, gaar ahaan deegaan doorashada lagu qabanayo. Waxyaabaha muranka ugu badan dhaliyey waxay ahayd xildhibaanada maamul goboleedyada qaarkood laga soo dooranayo, oo Jubbaland ba ay qayb ka tahay, oo adiga aad hadda xildhibaan aad ka tahay ood ka soo jeedo. Arrintan asteynta kuraasta oo xildhibaanada ay meel mariyeen, sidee iyaduna u aragtaa?
Horta waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah kursiga xildhibaanka ku fadhiya iskama laha. Kursigan waxaa iskala beel, waxaa mas'uul oga ah maamul goboleedyo. Marka nidaamka kursiga uu sidiisaba uu kursi ku yahay haddii la baalmaro dhibaata ka dhacaysa. Haddii la yidhaaho xildhibaan walbo aduu intaad tuurta ku qaadatid tahriibi kursigoo meesha addoontid gee, de kursiga ma xildhibaankaa iska leh mise beel baa iska leh iyo constituency iyo meel baa laga leeyahay, deegaan baa laga leeyahay?
Hadday beeshiis hadday beeshiis ku raacdo ama deegaankaasi uu geysanaya hadday degan yihiin beeshiisa.
Beeshiisa hadday ku raacdo beeshiisa eeg, waxaa jira beelo laba deegaan kala degan, laakiin kursigan wuxuu ku calaamadeysan yahay xilliga hadda aanu joogno deegaan, taasoo laga shaqeeyey xilligii 2016-ka ayaa kuraasta waxaa lagu calaamadeeyey deegaan. Markii hore hal dambiil bay ku wada jireen, markaas ayaa la furfuray oo loo furfuray in deegaamada la geeyaa. Waxaa la geeyaa caasimadihii maamul goboleedyada. Haddii la rabo in laga sii daadejiyena, hawshaas waxaa qabanaya dee maamuladii ka jiray goobaha ayada ah iyo guddiga doorashada oo la shaqeynaya.
Way xildhibaanada hadda sida sheegtayba kuraastooda la wareegaya ama ma deegaano kala geysanaya waxay sabab uga dhigeen maamulada meesha ka caramiya in aysan sharci ahayn, sida Jubbaland oo kale oo madaxweyne Axmed Madoobe xildhibaanadii horey sidaad sheegtayba deegaanka uu ka caramiyo ama Kismaayo laga soo doortay. Marka maadaama maamulkii iyo dadka xildhibaankan ay maaragtay aada isaga soo horjeedaan, dowladdiina ay sidoo kale ay qayb ka tahay, soo xaq uma laha marka xildhibaanku inuu deegaan doorashadiisa u geysto meesha uu rabo?
Qof walba hadduu yidhaaho anigaa bixinaya legitimacyga iyo aqoonsiga dowladnimo, anugu ma aaminsan xildhibaan inuu oran karo doorasho ka dhacday deegaan oo dadka deegaanka ay u codeeyeen madaxweynihii oo lagu doortay meel fagaaro ah oo ummadda dhan isku soo baxday, shaksi asagu ma garanaysaa dhibaato ku qaba inuu meeshaa tago ama ka walwalaya kursiga inuu soo waayo, inuu yidhaaho madaxweynihii ma aqoonsani. Asagu muxuu yahay marka? Ma xildhibaan baa looga baahan yahay inuu aqoonsi ka helaa madaxweynaha maamul goboleedka? Taas waxaan u arkaa arrin aan suurtagal ahayn. Qofka marka ku fekeraya maadaama uusan yani aysan raalli ka ahayn maamulka meesha ka dhashay, anuu kursigaan qaadanaya oo meel kalean geysanaya, haddii kuraasta saa loo qaadanaya, waxaan u malanaya dowladnimo maba gaari karnaba. Meesha tan nidaam baa jira, nidaam baa lagu asteeyey kuraasta deegaanka lagu geeyey, deegaankay kuraasta leeyihiin, shacabkii lahaabaa jooga raalli oga ah. Madaxweynaha iminka aad tilmaamaysid oo madaxweyne Axmed ah Islaan, xildhibaankan aad iminka sheegaysid dadkiisa wax ka doortay. Marka asagu waa shaksi, hadduu asaga dana gooniya leeyahay ama qolyo gooniya u shaqeeyo, lama oran karo sidaasuu uga soo guuraya meeshu. Taasaa waxay siinaysaa.
Laakiin xildhibaankan aad leedahay dadkiisa wax ka doortay, madaxweyne Axmed Madoobe, waxaan ognahay in doorashadiisa muran badan ay dhalisay, xitaa dowladda Soomaaliya ay hadda aqoonsatay maamul goboleedku meel gaar inay u aqoonsatay oo 2 sana oo sanad la leeyahay hadda uu ka sii dhammaaday ama sanada u haray. Marka maadaama arrintaas murankaas weli ay taagan tahay oo maamul goboleedka naftarkiisa aan la aqoonsanin, soo lama dhihi karo mugdigaa keenay in kuraasta la wareejiyo?
Halka aan kaa soxo, horta wax muran taagan ma jiro. Haddii xukuumadda federaalka ay aqoonsatay maamulka Jubbaland, horta xaq uma laha inay muddeysaa xilliga. Ayadu way aqoonsan kadhaa, way diidi kadhaa.
Laakiin inay tiraa waxaan aqoonsada 2 sano meelay ku taalla ma jiro. Dastuur buu leeyahay Jubbaland, dastuurkaasaa u ogolanaya madaxweynaha xilliga uu fadhinayo, dastuurkaasaa lagu doortay, golihiisa shacabkaa doortay. Marka sheekadan odhanaysa muran baa ka jira iyo lama aqoonsano, anuu ma aaminsan waxa inay jiraan. Waa warar un suuqa laisla dhex marayo. Iminkana dee tii ugu dambeyso ah madaxweyne Farmaajoba asagoo laftigiisu afkiisu ka sheegay inuu aqoonsanyay. Marka arrinta aqoonsigu meesha waa ay ka baxday. Hadda waxay taagan tahay sidee baanu doorasho u wada qabsanaa.
Aad u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Xildhibaan Liibaan Cismaan Cabdiraxmaan oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka.